Kulankan khaaska ah waa fagaarihii sagaalaad, qaybtiisii sagaalaad weeye. Kulankan waxaa looga hadlayaa doorka dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku leedahay dib u dhiska dalka. Waxaan doonayaa inaan marka koowaad u celceliyo ururka haweenka Soomaaliyeed, ururka shaqaalaha Soomaaliyeed, ururka dhalinyarada Soomaaliyeed iyo bahweynta civil society-ga iyo dhammaan idinkoo dhan, bahda media idinkoo dhan. Waxaan from bottom of my heart waxaan leeyahay kalsoonida iyo soo dhaweynta ay kusoo dhaweyseen magaalada Muqdisho, shacabka Muqdisho aad iyo aad bay farxad igu tahay. Fagaaruhu wuxuu ka shaqeeyaa markuu halkaa u taagan tahay intaasoo erey oo ah midnimo, cadaalad iyo horumar. Ummad inay wada hadasho oo ay meel gaarto mar walba ayaa loo baahan yahay. Fagaaraha wuxuu leeyahay anshax oo aan marka koowaad doonaya qof walba inuu fahmo. Hadda meeshaan dhalinyarada waa u sheegay anshaxaas waxa weeye in marka la hadlaayo in aan qof kale gees ka daba hadlin. Haddaan kuwaan ku tijaabinayna fagaaro anshax buu leeyahay. Anshaxu waa very important in la isdhegaysto. Ummada isdhegaysan meel ma gaarto. Taali ahaada waxaan sheegayaa fagaaruhu waa goob wada hadal. Marka waxaan kaloo u mahadcelinayaa, waxaan la jooga wasiirkeena dhalinyarada iyo sportska ayaa nala jooga. Waxaan la socda wasiirkeena. Waxaana la jooga xildhibaan Dalxa oo xildhibaan caana, xildhibaan soo dhawow. Waxaas nala joogta walaashay Najma, walaashay Xaawa iyo waxaa joogta Canab.
Sidee dhalinyarada Soomaaliyeed loogu heli karaa cadaalad bulsho? Cadaalad bulsho markaan ka hadlayno waa social justice. Social justice maanta dhalinyaradii Carabta oo aragteen kacdoonka ka socda, waxaa kumanaan dhalinyaro ah wadamadoodii ay ugu sameeyeen mudaharaadyo oo madaxweyneyaashii loo riday. Waa inay dhalinyaradu helaan social justice oo ah cadaalad bulsho. Cadaalad bulsho in dhalinyarada Soomaaliyeed helaan sidee ku heli karnaa? Arrinkaas waa arrinka maanta ka mid ah waxyaabaha aynu ka doodi doono, caqabadaha dhalinyarada hortaagan, fursadaha ay haystaan, waxaasoo dhan waan ku dheeraaday. Waxaan rabaa inaan idiin soo gabagabeeyo. Marka ugu horeysa waxaan kusoo dhaweynayaa wasiirka oo dhowr kelmadood ina oran doona. Markaa kabacdina waxaa hadli doona marti sharafta kale, kabacdina waxaynu geli doonaa dood furan oo aynu ka wada hadli doono mustaqbalkeena iyo dhalinyarada Soomaaliyeed halka aynu doonay inaynu ku jirin. Wasiirka haddaan magaciisa saddexaan idiin sheego waa Doctor Khaalid Cumar Cali oo ah wasiirka dhalinyarada iyo isboortiska ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Falitafadal.
Saad ogtihiin, percentagekan hadda inta badan ama statisticada la sameeyey ma jiraan horta ilaa hadda statistic sax ah oo la sameeyey haba yaraatee ma jiro. Laakiin inta badan hay'adaha waxay sameeyaan qiyaas, qiyaastaasoo inta badan ay yidhaahdaan 70%, 75%. Laakiin waxaan rajeynaa in UN-ka hay'ad ka mid ah hay'adaha UN-ka inay hadda wado arrintaas oo waxaan u malayn doonaa bisha June oo July inay soo saari doonto. Laakiin ase xukuumad ahaan waxyaabaha aan focuska saari doono ay ka mid tahay youthka Soomaaliya ama dhalinyarada Soomaaliya. Saad ogtihiin, 20kii sano fursadaha youthka ay heleen ama dhalinyarada ay heleen aada u liitay, aada u yaraa, taasoo siyaabo badan loo isticmaalayo. Mar haddii awooddii dalka ay eega yihiin, labada dhinac waa loo isticmaali karaa, wanaaggana waa loo isticmaali karaa, xumaantana waa loo isticmaali karaa. 20kii sano dad badan oo runtii dowladnimada aysan arkina jiro oo maanta dhalinyarada ka mid ah. Tusaale haddaan kusoo qaadano, wiilka ama gabadha dhalatay 1990kii maanta waxay jirtaa 23 sano. Da-da youthka la sheegana inta badanna waa 15 ilaa 35. Marka gabadha ama wiilka jiray markii dowladda dhacaysay 14 jir ahaa ama 13 jir ahaa ama 12 jir ahaa, maanta 35 sano jir ah. 35 mar hadduu gaaro uu ka gudbo da-da youthka, standardka caalamka waa ka gudbo. Marka waxaad dareemi kartaa inaysan arkin macnaha ama qiimaha ay leedahay dowladnimada. Maxaan rabnaa marka hadda? Weygaas way ka bedelan. That's why ay qabqablayaashii dagaalka u isticmaali jireen Erayo idaacadaha laga dhihi jiray maliibaanayaasha lagu liibaanay waa eray aada u qaabdaran runtii oo waxaan wanaagsanayn. Waxaa loola jeeday dhalinyaro bay ahaayeen. Askar haddii rabaan ha aadan, maleeshiyad ha aadan, qabiil ha aadan, laakiin magaca ay wataan waa magacii dhalinyarada. Qolooyinkan hadda Al-Shabaabna dadka isticmaalayaan, percentage-ka dadka isqarxinayo waa dhalinyaro. Aniga ma arkin qof ka weyn 35 sano oo isqarxinayo, ma arkin. Badanaa ribootyada la helo da waxa waaye da-da ay isqarxinayso waa da aad u yar. Waad dareemi kartaa marka ninkaas ideology ahaana maskaxdiisa wax loogu shubay. Laakiin maanta waxaan rajeynaynaa inuu isbeddel imaan doono. Waxaan aragno waxay tahay waxyaabahan ku faraxsana waxaa ka mid ah dhalinyarada maanta waxay u jeesteen xagga waxbarashada. Mar haddii ay u jeesteen xagga waxbarashada, talada dalka meeshay ka imaanaysa. Annaga wasaaraddan maalinta la dhiibayay waa wasaarad baabaasan, wasiira ah oo aan xarun ay dadka ay samaysan, kursi ay ku fadhiisatanaysan jirin, sababtoo ah wasaaraddan waxay ku dhex jirtay lix wasaaradood. Maalintii gabadha xil wareejinta ay sameynaysa waxay tiri wasaaraddan waxba uma qaban. Labada wasaaradood si official ay u sheegtay, media oo fadhiyaan ka sheegtay, ay ahayd wasaaradda shaqada ee arrimaha bulshada iyo wasaaradda dhalinyarada. Sanadkii aan wasiirka wasaaradda aan wasiirka ahaa waxba uma qabanay, raaligelin ka bixisay. Marka arrintaas waa fursad luntay. Waxaan rabnaa marka wasaaraddan barnaamijkeedii waa barnaamij aada u ballaaran. Youthkana waxaan rabnaa contributionka ugu badan ee qaabkii wasaaraddan loo dhisi lahaa ayaga inuu ka yimaado. Consultation aan samayn doonaa hadda, isku dubayn iyo documentation aan diyaarinayna iyo procedurekii barnaamijkaas aan ku mari lahayn ayaan hadda diyaarinayna. Markaan dhameyno waxaan imaan doonaa jaamacadaha. Talada dalka inaa idinka leedihiin inaad dareemtiin aan rabnaa, hoggaanka idinka inaad tihiin inaad dareemtiin aan rabnaa. Waayo talada markaan adinku weydiino, talada kaa imaato, taladaas aan gorfeyno, discussion badan la geliyo, kadibna laga soo saaro khulaasadii ugu dambeysay, markaasna loo gudbiyo golaha wasiirada, waxay noqonaysaa talo ay ka gudatay. Arrintaasna waxaan rabnaa from now qayb ka mid aad tihiin liidariinta Soomaaliyeed, qayb ka mid tihiin, waayo dadka ugu xooga badan oo dal horumarkiisa, hoggaankiisa wanaagsan ka shaqeeya. Tusaale, maanta haddaad samaysaan waxa la yidhaahdo shaqo joojin, dhalinyarada oo dhan iskoolaadka aadan aadin, gawaarida kuwa kaxeenaya kaxeenin, kuwa shaqaalaha aysan shaqaynin, ay wada fadhiistaan, mishi dhaqaaqi kara ma jiraa? Isweydiino, wax socon kara ma jiraa? Kuwa IT-da ka shaqeeya, kuwa shaqaalaha dowladda ah, haddii hal maalin shaqo joojin ay sameeyaan, mishinka waa fadhiista, soo maa? Marka awooddaasaad leedahay Ilaahay uu siiyey, maxaa u baahan tahay? Isku toosiin iyo hoggaan. Waxaan rabnaa marka si arrintaas loo gaaro waa in dhalinyarada iyo wasaaradda ay saaxiib wada noqdaan. Waxaan rabnaa kalsooni badan inaad wasaaradda iyo xukuumadda aad ku qabtaan. Sistamka shaqada xukuumadda Cabdiweli iyo wasaare Cabdiweli hogaaminayo, sistamka shaqada uu ku bilaabay ma ahan sistemadii hore, waa ka duwan yahay. Rag badan oo barnaamijyadaasi wax ka diyaariyey ama xukuumad ahaan waxyaabaha ay ka shaqeynayso oo dhalinyara ka mid ah, hadda ragga qaarkood maraba inaan magacaabo, laakiin way hor fadhiyaan hadda. Tiimka waxay ka mid ahaayeen strategically xukuumaddan barnaamijteedeeda wax ka sameeyey. Hadda tiimka shaqada wada oo work planka xukuumadda sameynayana tiim badan oo dhalinyara ku jira. Ragga waaya ragga waa loo baahan yahay, laakiin xoogga la haysto waa dhalinyaro. Marka dooda waxaan rabnaa, maadaama ay badan tahay, tiimka dhinacayga fadhiyaan rag badan qabiilin ay ku jiraan, sida profesorka saaxiibka ee Dalxa, waxaan rajeynaya inaan wada qaybsan doono.
Sida wasiirka uu tilmaamay, jiil dhan ayaa waxaanan arag wax dowladnimo la yidhaahdo. Waxay ku dhasheen xabad, waxay maqlayeen waa xabad, waxay ku barbaareen waa xabad. Waxaa laga yaabaa inuu uurgalay hooyadiisoo qax ah, hooyadiisoo rafaadsan. Waxaa laga yaabaa inuu ku dhashay hooyadiisoo dhibaato loo geystay, walaashiisoo dhib loo geystay, gurigoodoo dhibaato loo geystay.
Wixii asaga ee dadnimo, sharaf iyo dignity u lahaa tacaddi gaaray dhalinyarada. Sidaas oo kale ninka adiga ku barbaara waxaa laga yaabaa cudurrada xataa isaga uu qaadi karo waxay u baahan tahay waqti dheer siday uga bogsadaan. Badanaaba Soomaalidu, hablaha Soomaaliyeed inta badan ayagaa ugu nuglaa dhibaatada. Marka lasoo qaado gabar Soomaaliyeed oo la kufsaday, intay ciilka ambin karto ama iyada ay dareemi karto xanuun ama nolosha intay iyada ay ka quursan karto dhibaatada loo geystay darteeda ayay la mid tahay kii walaashiisii ay ahayd marka iyo inkasii daran ee arrintaa inay ku dhacday og maskaxdiisa ay ku sawiran tahay. Waxaa laga yaabaa inuu ku barbaaro goormaad aarsataa isagoo isla taa. Marka waxa waaye ma sahlan sida looga gudbi karo ama loo heli karo dawo lagu caafimaado wixii dhacay iyo waddadii dheerayd ee lasoo maray ee sidii dhallinyarada Soomaaliyeed ee iyaga ay indhahooda jiilkaasi nasiib darada ku habsatay ama ay goobjoog ay u ahaayeen ama ay runtii ayba la kulmeen qaarkood. Marka waxa waaye mujtamacyada adduunka ee tusaale loo soo qaato, dad baa matalan waxaa gaaray waxa la yidhaahdo ilaa heer genocide, inay ayaga ay isirsifayn ay isku sameeyeen, haddana maanta way ka dhaqmayaan. Ruwandoo kale maanta marka lasoo qaato wixii ka dhacay waa la ogyahay, laakiin haddana maanta marka adiga aad tagtid, aad ka degtid Kigali, waddankaana maalin dagaal sokeeye ka dhacay ma umalaynaysid. Waa laga gudbay. Caqli saliima iyo dadnimo iyo dareen oo ayaga markaa ay la yimaadeen iyo hoggaan wanaagsan iyo dowlad wanaagsan oo ayaga isku qancin karaan ayaa waxay u horseeday wax kasta inay iska dhigaan meel tagtay iska daaya timaado ka bilow, inay sidii runta ay ahayd ay u qaateen. Hadday dib u heshiisiin ay tahay, sidii dhabta ay u qaateen. Hadday iscafin ay tahay, sidii dhabtayd ay u qaateen. Haddii nin waliba ninka walaalkii tacadiga uu u geystay ama xoolaha ama xaqa asaga uu horay si sharci darra ah ooga qaatay, si dhab ah intuu asaga ee laysu saamaxay ayaa waxay gaarsiisay maanta waddankaas anaga diin ahaan iyo dadnimo ahaan aanan ka hoosaynin inay maanta dadkiisa ay la soo noqdaan wixii dowladnimo micnaheeda ay ahayd iyo wixii dadnimo ay ahayd, dalkoodana sidaa maanta uu ku dhismo, dadkoodana uu ku dhismo. Marka annaga waxaana sugaysa dhalinyaro waddo dheer ee loo baahan yahay in layska ilaabo wax badan. Haddii odayaasheenna sheekadooda la galo, waxaa laga yaabaa oday adiga hadda kii beri dhaweyd ee 1990kii ubaad goobjoog aad ahayd inuu ciil uu u qabo geeli indhayarni laga dhacay, ma artay, 1960kii wixii ka horreeyay uu kuleeyahay reer hebel annagoona ka soo ceshanay, wallaahi inaanan adduunyada la isla wada joogayna. Marka oday ciil qab ah iyo nin dhalinyaro ciil qab ah hadday hal guri ay ku wada hoydaan, ka waran yaa Soomaali u noolaanaya? Marka maalin walba marka waxaa lagu jirayaa haddaanan anaga ka aarsanin kuwii ma gartay. Marka wixii baa waxaa moodaa dowladnimadeenni xataa inay cimriso, inay annaga aan la soo noqono kalsoonideennii iyo wixii shalay naga hallaabay, inaa aad moodid inay maalinba maalintii ka dambaysa aan u nugulnahay in nala isticmaalo, ma gartay. Hal diin baan aaminsannahay, boqolaalaa soo baxday, itixaad baa tahay, takfiir baa tahay, islaax baa tahay, ahlulsaas baa tahay, Damjadiid baa tahay ya. Marka maalin walba waana daba taagan tahay ya. Wareer waay annaga hadda waxa waay dhexdeenna waxa waay waa laisku haystaa. Waxaa leenahay wallahi gruubadan hadday Damjadiid annagan dam qadiima nahay wixii kala la marka hari mayso baashii. Marka waxa waaye meel weliba waa la soo geliyey takhriibkii, meel weliba waa ku jiraa dhalinyaradii. Marka waxaa usii dheer dhalinyaradii Soomaaliyeed waxaa la yidhahdo qaswu fikri. Maanta waxa waaye dibadihii baa la kala aaday. Kii Maraykan aaday waa soo Maraykanoobay, kii Ingiriiska aaday waa soo Ingiriisoobay, kii Talyaani aaday waa soo Talyaaniyoobay, kii oo Sawaaxili dhulkiisa aaday waa soo Sawaaxiliyoobay, kii oo ma aragtay ee Carab aaday waa soo Caraboobay. Waxaa laga yaabaa laba walaalo, afar ama shan walaalo mid meel kala aaday inay is afgaran waayaan. Koona Talyaaniga uu ku yidhahdo "Vieni, vieni, vieni" hooyadiisa, kii Carabka ku yidhahdo "Tacaali ya mama, tacaali, tacaali", kii Sawaaxiliga "Kuja, kuja, kuja, kuja" uu yidhahdo ya kasina ya, kii America uu kii "Come, come, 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 come." Marka duqdii ayayadiis aad iyo ayayadiis is afgaran lahaa rabaa marka ya oo ayada kaalay maan wax kale aanan baranin. Marka xataa ghazwa thaqaafiga annaga ayna haysto, we need is maaragtay in doorkaasi loo diyaar garoobo. Wax badan oo badan oo badan oo badan ayaa runtii ayaa na wada sugaayo.
Marka insha Allah wasiirka garabkiisa Allaha galo. Waxaan leenahay wixii annaga kolleyba baarlamaan nooga aadan waa baaran. Guddiga aniga aan ku jiray arrimaha dibadda laga dhawaajiyey, jaaliyadaha iyo iskaashiga caalamiga, wax badan waxay annaga nooga fadhiyaan, wax badan oo horeyna lugta aan la galnay, waxna ay noo dhiman yihiin. Dhallinyarada Soomaaliyeed inta xirxiran ee indhaxumada haysato ayaa kasii dhib badan inta hadda sugaysa in shaqa la siiyo, ma garata? Marka calaa kulli xaal jaamacadihiina way bateen, sidii tabakaayooyinkii camala loo furuhaya baryahan, ayaga naftarkeeda in la tayay waa loo baahan yahay. Marka insha Allah kheyraan rajaynaynaa.
Waxaa la odhan jirtay dadkii hore, anu dadkii dowladda soo gaadhay baan ahaa, weliba iyagoo shaqaynaya qabtu dhacday oo dowladnimadu waxay tahay garanaya, waxna kusoo bartay. Cashuur bilaasha dadka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed cashuurtiisaana wax loogu bara. Inta hadda dadka u ordaysa oo warka qabtay dee dal iyo dadba ka ordaysaana waa intii garanayso caqligu ku haray. Laba meelood baa laynaga gala. Waxaynu nahay dad muslima, waxaynu nahay qoys, waxaynu hooyo iyo ilmihii. Waxaa laynaga diray qabiilkii, waa laynaga galay, waa laynagu laayay, seef baa laynooga dhigay oo aabbaha iyo hooyada iyo abtiga iyo adeerkeen baa laynagu diray. Diintiina waa laynaga galo, dad muslimaynu nahay. Waa laba qasiibo oo Soomaaliya baabiisay, waana meesha adduunku inaga gashay ee gaaladu inaga gashay ah inay diintiina inaga hor keenaan oo fiqooyin fara badan u sameeyaan, waana laga dardaarmo kolley way jirtaa waa ogtiin, iyo qabiilkii oo laynagu laayay. Waxaa la odhan jiray dhalinyarada Soomaaliyeed raggii hore waxay ku odhan jireen, siduu sheegay Khaalid wasiirka, ilaa 60kii ilaa 70kii dad joogay baa xukuumadii haysta. Waxay dadka ku odhan jireen oon garanaya inay odhan jireen madaxdii berito. Maanta madaxdii berito ma tiideen, waxay tihiin madaxdii maanta 2016-ka dalkeena u diyaar garooba baa. Inaad udiin, waayo sababtoo ah idinkoo intan la leeg ayaad waxaa laga yaabaa inaad jaamacadooda dhamaysteen, waxbarashadii aad dhamaysteen. SYL 13 wiil bay ahaayeen. Innaga idinkaa maanta ka aqoon badan, idinkaa ka dhaqaalo badan, ma aysan haysan waxa la isticmaalayo aaladaha ka qaad ka qaada warka loogu gudbinayo, diyaarada maysan haysan, internet iyo isgaarsiin maysan haysan, ma aysan haysan dhar iyo dareys iyo xarabo ay ku xaraboodaan, dhaqaale ma aysan haysan. Haddana dalkeena maanta waxaa heesta hadda la tirinaayo iyagaa laga turjumay, iyaga ayaa laga turjumay oo hadda heesta caalamkeenu leeyahay wixii ay usoo halgameen waay. Marka anigu waxaan ahay hooyo daalan 23 sano. Intiina halkaa fadhida waxaa laga yaabaa inaan qof aabe wax soo baray uusan fadhiyin meesha, hadduu fadhiyana uu midh yahay, uusan mid labaad ahayn. Ee hooyo daalan ay wax soo wada barto idinku soo saartay waqtigii adkaa iyo marxaladii adkaa ee ku dhalatay. Maanta fursaddaanu haysano waxaa weeye, sida Doctor Khaalid uu sheegay, labada haweenka iyo dhallinyaradu labaduba way hadheen. Runtii wasaarad ahaanna waa u hadheen, jiritaan ahaanna waa u hadheen.
Aan ku faraxsanahay galabta meesha aan ku kulmayna horta inay Muqdisho tahay. Wax badan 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 oo soo dagaalamay in shirarka Soomaaliya loo qabto Xamar dhexdeeda laga qabto. Waayo haddaysan Soomaaliya laga qabanin oo aan dadka la wareysan, lama ogaan karo baahida ay qabaan ummadda Soomaalida. Haddii aysan ayagu ku lahayn fikirka, aysan lahayn talada, aysan waxba ka lahayn dhegihii wax maqlahaya, aysan ayagu ahayn, waxba kama soo bixi karaan. Waxaan kaloo ku faraxsanahay sanadkan in la helo wasiir dhalinyarada oo la dhalinyaro waa u baahannahay. 10 sana Soomaaliya ka shaqeeya. Wasiir kasta oo dhalinyarada loo keeno maba arki karaba dhalinyaro. Maxaa sheegaysaan dadkeena laptopka la wada socdo, especially dhalinyaro annagoo kalaa qurbaha ka yimid. Qurbaha aan jirno waxaan uga nimid oo Soomaaliya u nimid inaan dhallinyaradeena gudaha ku jirto wixii aan fikir ku biirin karno aan ku biirsano, tala aan ku biirsano, aan tusno adduun weynaha wuxuu ku taagan yahay dhalinyaro. Ma ahan keliya qori inaad qaataan oo dad la dilo, wax la dhaco, dumar la kufsado. Mustaqbalkii waddankaa tihiin, dowladaha soo socdaa tihiin, xildhibaanadii mustaqbalkaa tihiin. Haddii hadda marka la cadaadiyo dhalinyarada oo mid kasta asoo ciil qaba oo ay ka taagantahay "Ilaahu hal mar xildhibaan iga dhig, Ilaahu hal mar wasiir iga dhig," intuu dhalinyarada ah inta lasoo ciilo, maalinkuu noqdo isna kuwa ka hooseeyo qoorta uga istaagaya. Waxaan ka qayb galay intaasoo shiro Soomaaliyeed oo gacanta markaad taagato mikrofoonka lagu dhiibo, islaanta ama odayga ku afadhiya wuxuu kule "Anaa kaa weyn, mikrofoonka isii, ilaa waxma sheegaysa, dhalinyaraa tahay." Anaa ka maskax furan, dagaal kuma jiro maskaxdeeda, qabiil kuma jiro, qarannimaan rabaa, Soomaala ahay, waddankaana wax usoo bartay. Waxaa lagu leeyahay anaa kaa og. Markuu mikrofoonka qabso wuxuu leeyahay anigoo reer hebel ah waxaan ka xanaaqsanahay reer hebel oo wallaahi billaahi dullaan ku ahay hebel, Meesha inuusan sii fadhinin. Waa ninkii ku yidhi waa kaa maskax fiicana, ama islaamka ku tiri waa kaa maskax fiican. Aniga waxaan rabaa inaan dhaho waa horumari karnaa waddanka, wax waa u baranay. Soomaaliya annagaa iskale, annagaa u dhan. Meel kasta adduunka waxaa dad badan oo Xamar waxaan ku arkale diaspora maxay usoo noqdeen, maxay naga rabaan, war xaggee aadnaa? Anaa soo ahaa dhalinyaro, waxay hadda idima 2 sano. Wasiirku wuxuu yidhi 35 waa idiin dhamaatay.
Markaan fiiriyey leadershipkeeni, waxaan xasuustaa 1995 waxaa jirtay aniga gabar Soomaaliyeed aan isku imaan. Waxaan niri Soomaalidii waa dhibaataysan tahay. Seattle, Washington aan ka imaaday. Waa Soomaali waa dhibaataysan tahay, luuqadii ma yaqaanaan, maxaa la dhahaa, cunsuriyad badan baa jirta. Aan isku tagno, aan samaysano community wax la yidhaahdo, organization aan sameyno. Waa isku nimid, dad dhowr aqooniyaan ah, waa aas-aasnay. Lacagtii ugu horreysay $15,000 ah, wax qiimeelada ma jirto. Markii xafiiskiisaas loo faraaleeyo, hoogayo ba'ayay, ma reer hebel, adoo reer hebel ah baa reer hebel ku darsatay. Maraykan aad joogaya, adoo reer hebel ah, iska qurba jooga, anaga iska maskiinana. Hey, adigana waa samaysana, waa kula sameyna. Isla reer hebelkii oo reer hebel ka dhexshay baa wuxuu yiri, ma adigii oo reer hebel oo reer ayay reer hebel kuu yihiin baa reer hebel laga. Seattle, Washington waxaa ku nool 150,000 oo Soomaali oo tiradeeda la hayo. 400,000, 400,000 oo dhalinyaro oo Soomaali ah waa lagu soo xiraa Seattle, Washington. Inta ka furan shirkadooyin ama NGO baa tirahdaan idinka, annaga non profit baan halkaas nana ama community. Qabiil kasta shirkad buu leeyahay.
Si fair ay u hesho. Waxaa loo sheegay dadkan meesha fadhiya inay qaarna wasiiro keeneen, qaarna xildhibaano keeneen. Marka waxaan rabaa wasiirka inaan weydiiyo dhalinyarada Soomaaliyeed aan xildhibaan in adeerkiis ah ama xildhibaan uu ama aabihiis ah uusan ku jirin ama adeerkiis ah uusan ku jirin, yaa u maqan dhalinyarada Soomaaliyeed ee wax ku bartay dalka ama dibaddiisa, diyaarna u ah inay dalka ka shaqeeyaan, shaqadoodana ay ummadda Soomaaliyeed wax ugu taraan, ayagana si wax isugu taraan? Waxaan rabaa su-aasha kale inaan weydiiyo, aan usoo jeediyo wasiirka iyo xildhibaan Dalxa, oo ah waxaan ognahay in dalkeena maanta ay jiraan ajaanib fara badan oo dalkan ka shaqeysa, loona baahnaa shaqooyinkaas ay dadka ajnabiga qabtaan. Soomaali awood u leh inay qabtaan inay jiraan, aqoon ahaanna wax bartay, diyaar u ahna inay hawshaas qabtaan. Waxaan rabnaa inaan weydiiyo wasiirka ajaanibtaas dalka ka shaqeynaysa, ajaanibtaas dalka ka shaqeynaysa oo Soomaalidana ay baahan tahay oo aysan haysanin shaqooyin, ayagoo maanta jaamacadihiina dhameeyeen, aan ognahay in baddii ay ku leedeen, in qaarkood ay tahriib iyo waxyaabaha maanta keena dembiyada dalka laga galo. Waxaan anigu leeyahay waxaa horseed u ah shaqa la-aanta dhalinyarada haysata, ayagoo jaamacadihii dhameeyeen, dalkiina joogaan. Waxaan rabaa midda ugu dambeysa oo aan rabo inaan wasiirka iyo waxaan isleeyahay dalka intiisa badan waxay ogyihiin wasiiradeena ma gaaraan hal sano, midka ugu badanaa laga yaabaa inuu sanad joogo. Waxaan rabnaa in wasiirkeena haddii uu Ilahay yidhahdo, haddii 3 bilood uu joogo iyo haddii sanad uu joogo iyo haddii Ilaahay intaas ka dhimanba xukuumadda Ilaahay ay calaf oga dhigo inuu joogo, waxaan rabnaa in dhalinyarada Soomaaliyeed taariikh lama iloobaana ay laabta ku haystaan in oga tago in uu shaqeeyo, dhalinyarada Soomaaliyeed uu shaqeeyo. Waxaan rabnaa, waxaan ognahay in dhalinyaro Soomaaliyeed is abaabuleen, cid doon u gadan aanay jirin, ay maanta badda galeen, inay maalin walba dhibaato ku qabaan maraakiib shisheeye dalka jooga oo ay ka kalluumaysan karin xeebtooda. Leeyahay waa burcadbadeed. Waxaan isleeyahay wax burcadbadeed keentayna waxaa waaye in dhalinyarada Soomaaliyeed ay shaqo haysanin. Shaqa la-aanta inay keentay in dhalinyarada Soomaaliyeed ay burcadbadeed noqdaan, tuug noqdaan, dambiyada galaan, ay dalkooda dib ugu soo noqdaan. Marka waxaan leeyahay xukuumadaha ama dowladihii dalka soo maray waxaanay jirin wasaarado hawshii loogu talagalay qabtay. Waxaan isleeyahay hadda in wasiiradii la badiyey ay waxyaabihii khayraadkii dalkeena lahaa oo ay kamid yihiin beerihii, xoolihii, caafimaadkii, shaqadii, shaqaalii kulli inay dhisan yihiin, laakiin loo baahan yahay in ay hawshii loogu talagalay qabtaan, in la ogaado job descriptionka ay leeyihiin wasiiradeenna annaga maadaama ay shaqaale noo yihiin. Waa mahadsantihiin.
Ustaad Sidiiq oo arrintan ayadaa noo soo qabanqaabiyey oo nagu soo kordhiyey dalka Soomaaliyeed arrin ay shacabku Soomaaliyeed dhalinyaradooda gaar ahaan in awood loo siiyo, yani from junior ilaa baytida dhalinyarada la sheegay inay awood u yeeshaan Inay la hadli karaan yani presidentiga ilaa heer wasiir ilaa heer agaasimo, inay waxa ayaga aaminsan yihiin ra'yiga ay markaas ay qabaan inay meel ay kusoo bandhigaan, ay kula xisaabtamaan ay heli karaan. Waa arrin aan aada ugu mahadcelinayn agaasimaha Sidiiq. Waxaan rabaa inaan halkan dhowr su-aale aan ka weydiiyo wasiirka dhalinyarada isboortiga oo halkan maanta marti inooga ah. Waxaan rabnaa horta inaan fahmno oo noo kala cadayn wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga exactly responsibilitygeeda iyo shaqadeeda maxay tahay. Ma waxay ka shaqaysaa developmentiga dhalinyarada miyay ka shaqaysaa iyo isboortigooda iyo sidii loo horumarin lahaa iyo fikirkooda, afkaartooda hadday aad adag yihiin loo jilcin lahaa, hadday jilcan yihiinna loo adkeyn lahaa, mise waa mid ka shaqaysa inay dhalinyaradu capacity building u samaysa? Waxaan halkaas la siraacinaa hadalkii uu yidhi Professor Dalxa, uu yidhi nin dhisan baa wax dhisa. Marka dad ayagu basic needs ay u baahnaayeen la yani human basic rights baa jira oo ilaa shan ah. Qofku waa inuu guri haystaa, wuxuu cun haystaa iyo meel horgan haystaa. Marka qofkaan basic needska haysan, annagu ma dhihi karno development ka shaqeeya dib u dhis. Marka waxaan rabnaa inay qeexanto wasaaraddu maxay ka shaqaysaa exactly, waxa ay ka shaqaysa inaan ogaano. Basic needska ay dhalinyaradu u baahan yihiin ka shaqaysaa ma developmentka sidii wasaaradda magacay ku xusan? Waa mid aan ka rabno inaan wasiirka.
Yani saa ula socotaan, waddankeena wuxuu soo maray marxalad aada u dhib badan oo aada u culus. Markii dowladdii ugu dambeysay ay burburtay, waxaan soo marnay dhibaatooyin fara badan aan soo marnay. Saa ula socotaan, annaga waxaan xornimada qaadanay 1960-kii. Waa garan kartaan, markaan xornimada qaadanay, Soomaaliya waxay ahayd dowladdii ugu horreysay oo muxuu ahaayey to markii Afrikada loo fiirsho 1960 waxaa la yidhaha xilligii waddamada Africa inta badan ay xornimada qaateen, waxay ahayd dowladdii liidgaraysay ama misaal u noqotay in si xora laysku soo doorto. Saa ula socotaan, wuxuu ahay Aadan Cabdulle Cusmaan, madaxweynihiina hore, Allah u naxariistee, wuxuu ahaa madaxweyne si xorriyada lagu soo doortay. Markuu ka degayana si xora uga degay oo doorasho uga degay oo dowlad kale, yani madaxweyne kale lasoo doortay, Cabdirashiid Cali Sharmaarke, naxariis janna Allah siiya, isagana oo markaas hadda isagana soo galay. Kadibna kacankiyaa dhashay. Taas waxay ku tusi kartaa Soomaaliya waxay lahayd xadaarad, waxay lahayd ilbaxnimo dowlad oo macno ku fadhida mugna leh. Laakiin haddana waxaan soo marnay 21 sano oo militariya. Militarigii markuu meesha ka baxay, saa ula socotaan, Soomaaliya waxay ahayd dowladdii saddexaad oo Africa uga awoodda badneed xagga markay noqoto powerka ama ciidamada. Waxaa ka horreeya Masar iyo Nigeria. Markay South Africa markaas xornimo ma qaadan, dowladda saddexaad ayaan ahayn oo awood leh. Waa garan kartaan dowlad noocaasa oo powerkaas leh oo saas ciidamadeeda baxadeeda leeyihiin marka ay burburtay, waa garan kartaan, yacni ciidan fara badanaa jiray oo awood leh oo dhalinyaro ah ama saraakiil ah oo fara badanaa jiray iyo hub fara badan. Taas waxayna dhaxal siisay hubkii faraha badnaa iyo ciidankii awoodda badnaa in ay kala tagaan, hubkiina dadka muxuu ahayto yani wax magaradka gacanta oo u galo. Taasina uu ku bilowday burburkii oo qarankeena Soomaaliyeed uu ku dumay. 22 sano kolka dowlad la-aan ayaan ahayn oo kala duwan. Marna warlords aan haystay, marna waxaan haystay muxuu ahayto waxaan haystay yani Al-Shabaab iyo muxuu ahayto dad kala duwanaan haystay. Kadibna muxuu ahayto waa garan kartaan dhibaatooyin fara badan ayaan soo marnay. Dhalinyarada kolka, dhalinyarada waxay ahayd mar waliba dadka laga rabay inay difaacaan qaranka ama ay muxuu ahayto kuwa dhibaatada Soomaaliya lagu sameeyey ay ka hortagaan. Ma dhicin. Waxay noqotay dhalinyaradii fuel ay noqotay, shidaal ay noqotay. Shidaalka wax lagu burburiyay inta badan waxay ahayd dhalinyarada. Haddii dhalinyarada ay ka hortagi lahaayeen, waxyaabaha oo dhan ma dhici lahayn. Waxaan kuu sheegayaa, waddan kasta markaas fiiriso horumarkiisa iyo dibudhacankiisa waxaa base u ah waxaa la yidhaha human capital ama dhalinyarada, dadka aqoonta leh oo xirfadda leh oo professionalka oo man powerka, oo markii annaga aan dhinacayna diinta Islaamka aan u laabano, 15-ka, 15 sano ilaa 45 jir ayaa man power markii laga hadlayo ama dhalinyarada laga hadlayo lagu baskarayaa. Waddan waliba man powerkiisa sida u shaqeeyo ayuu u horumaraa, sida u gaabsan dibdhacda ayuu u sameeyaa. Marka dhalinyaradeenna man powerka waxaa loo baahan yahay in waa garan kartaa intaasoo dhibaato aan soo marnay, dhibaatooyin kala duwan aan soo marnay. Waxaa loo baahan yahay horumarkeenna wuxuu ku xiran yahay dhalinyarada gacanteeda ayuu ku jiraa.
Hadday dhalinyaradu u istaagto inay waddankooda ay difaacaan, waddankooda inay nabad kusoo dabaalaan, waddankooda inay horumariyaan, waddankaasu meel fiican ama position fiican oo horumar ayuu tagayaa.
Waxaan ognahay dalkeena wuxuu burbursan yahay muddo 21 sana ah. Taasina waa natiijo ka dhalatay horumarkii markaan dowladda lahayn. Horumarkeena xawli ku socda, ruux aad u ordaya hadduu turanturoodo, yani dhib badana gaaraya. In dhibka lagu baaha waxaa keentay horumarka xawliga leh ee aan hore ugu soconay. Marka sideen ugu soo noqon karnaa sideenii hore? Ani kow waxaa ii muuqato, kow, in dhalinyarada la turxaan bixiyo oo waxyaabihii ideologiyadii hore lagu shubay laga saaro. Second thing waxa waaye in executive-ka dowladda lagu daro. Magar siyaasadooda, siyaasad duqa mise daashay ma soconayso, ma ordaya dalka xawligiisii hore kuma soo noqonaya. Waa in siyaasadda lagu daraa mid dhalinyara ah. Kuwa waa in laga bilaabaa wasiirka dhalinyarada, waa in criteria-da lagu xulaa 35, 17 jir ilaa 35 jir, nin jir waa in lagu xulaa kow. Second thing, waa in madaxda dowladda la baraa sidee looga faa'iidaysta daaqada iyo awoodda ku jirta dhalinyarada, sidee looga faa'iidaysan karaa. Waa in study noocaasa la sameeyo, sidee dhalinyarada intaan joogto looga faa'iidaysan karaa awoodda ku jirto. Ninka maamulka mise ninka ah leaderka dalka waa inuu yaqaanaa dadkiisa awoodda ku jirta siduu uga faa'iidaysan karo. Marka taa haddaan barano, waxay fududaanaysaa dalkeena inuu dib u soo noqdo.
Cabdiladiif, intaas aan kaada dhamayno waqtiga.
Meeshaan waxaa ka muuqdo macnaha waxaa waaye doorka dhalinyarada ay ku leeyihiin dib u dhiska. Marka maanta dhan waxaan u malaydaa banalka meesha fadhiyey maanta dhan waxay ka wada hadlayeen wax khuseeya mawduuca inuusan ahayn aan ii muuqataba. Marka waxaan u baahanaha kuweena professionalka oo wax bartayna saa u xoroobinaya inaan ka fikirno danteena, aan ka fikirno. Taas waa iga talo waaye. Cafwan haddii macnaha aan dad xoogaa macnaha gaarsiiyey halayaraha. Tan labaad waxaa waaye doorka dib u dhiska dhalinyarada ay ku leeyihiin waa door aada muhiim u ah. Macnaha meeshaan kuma soo koobi karno. Waxaan rabaa inaan hal meel ka muujiyo doorka shaqada oo kale. Tusaale ahaan, maxaa waa maanta waxaa jirta opportunities badan oo shaqaa jirto. Dhalinyaradina waa diyaaray u yihiin inay shaqeeyaan, laakiin problemka jira wuxuu yahay loo shaqeeya iyo shaqaalo waay. Markay imaato mataqaana maxaa la shaqo, loo shaqeeyey wuxuu sameynaa sharciguu degsanaya intii mataqaana maxaa la yihahdaa uusan shaqaalo qabsan. Horta shuruucu halkan dhiganaa oo tiro badan oo uu soo qeexaa ABC oo contract uu ku qoranaa. Contractigaas mataqaana maxaa la haddaa akhriso standard ahaan mataqaana maxaa la ma waafaqsano shuruucdii caalamiga iyadoo shaqaalanimadii iyo tusaale ahaan 40 saacadood inuu qofka shaqeeya ahayd, mataqaana maxaa la ma shaqeynayo 40 saacadood, wax ka badan oo shaqeynaa, xuquuq badanaa ka maqan. Dowladdii Soomaaliya waxaa la rabay in mataqaana maxaa la yidhahdaa sharcigii shaqaalaha baarlamaanka waa joogaa ninka odayga ahaa baarlamaanka, in waxaa la rabay sharcigii shaqaalaha xakumara. Wasiirkana waa weydiinayaa sharcigii shaqada iyo shaqaalaha intoo la marsiinaa.
Waxaa ii farxad eh maanta inaan hortaaganahay dhalinyaro Soomaaliyeed oo aada u dhiirigelin aada u xoogan muujinayso. Runtii ani dareenkayga markaan cabiro ma soo koobi karo. Run ahaantii maanta waddankeena wuxuu ku jiraa waddan burbursan. Example, markaan Muqdisho kasoo qaadno, waxaa nal ka daaran yahay 2011 ma aha xataa, waa 2000 maxaa la dhahaa 12 aana laga shiday. Maanta waxaan maraynaa caawa hal saac inaan halkaan taaganahay. Waxaan rabna microphone ka sheegi karno, TV-yada nagala daawanayo, laakiin waxaa naga qaldanaan dhihi karaa leaderka dhalinyarada. Haddii tiraahda caawa kaalay halkaanaan rabnaa inaan dhisno ururka dhalinyarada, maxaa la dhahaa, ii sheeg, xarunta dhalinyarada centerka ay leedahay, wasiirka diyaara una dhahna, laakiin leader saxa maanta ku dhahayo kaale waxaan aan qabana maba lahan. Dhalinyarada meelay ka bilaabaan ma garan karaan. Tan labaad, agaasimaha wuxuu ka dhawaajiyey dadka macnaha shaqooyin waa in la shaqeeyaa. Dhalinyarada badankood shaqo ma haystaan. Shaqadii waxay noqotay ma ahan procedure saxa lama soo marsiinayo. Halkee qofka dhalinyarada ka keenaya inuu shaqaysto? Waxaa waaye problemka ugu ballaaran waxaa waaye shaqa la'aanta waxa dadka isku diraayo. Waxaa loo baahan yahay maanta fursaddan anoo halkaan uga faa'iidaysanayo wasiirka dhalinyarada iyo isboortiga inuu jaamacadaha tago. It means ma inuu shaqo siinayo, laakiin hadduu dhaho maanta in lila shaqeeyaan u baahanahay, waxaa waaye diyaaran kunahan wasiir, garabkaaga taaganahay fursad.
Ee Maraykanka ayadoo u doodaysa dhalinyarada Soomaaliyeed iyo abaayo nasiib wanaag waan rajaynayaa in Xaawa aan ku dhihi karo hooyada Xaawa ay tahay. Anigoo ku hadlayo yani calanka ciidda dhulka hooyo Soomaaliyeed, waxaan dhihi lahaa wasiir, waxaa tahay wasiirkii dhalinyarada iyo isboortiga oo u taagan horumarin dhalinta Soomaaliyeed.
Ee da-dooda ay dembi noqotay, fahamka laga qaatan oo noqday faham khaldan. Wasiir, waxaan kaloo rajaynayaa agaasimaha wasaaradda arrimaha gudaha inuu meesha fadhiyo. Wasaaradda arrimaha gudaha waxayna soo saartay xeer la dagaalanka dhallinyarada aan dhihi karo, dabcan argagixisada waaye, laakiin dhallinyaradiina waxa yani argagaxa wado waa dhalinyaro. Adinkoo mahadsan, waxaan rabaa aniga 2006dii aan inta ka qaxay Itoobiyaankii markay waddankaas soo galeen. Waxaa la yidhahaa Camaar Cumar Maxamed. Waxaan ku noolaa South Africa, waana ka ahaa imaam iyo arday intaba. Midda aan rabo inaan dadkayga la shargaray waxay tahay, waxaan ka qayb galay xaflad ardayda iyo dhalinyarada adduunka. Xafladdaasi markaan ka qayb galay, dhab ahaantii waxay ii gelisay kheyro aada u weyn. Waxay gelisay dhaliin Soomaaliyeed inay ka maqan yihiin masraxa caalamka. Waxaan ka qayb galay World Festival of Youth and Students oo ka dhacday Pretoria, South Africa, 23rd of December. Cafan aan ku dhaho afkayga hooyo. Waxay ahayd xafladda ardayda ee dhalinyarada adduunka. Waxay ka dhacday 23dii December 2010kii. Waxaa iskugu yimaada dhammaan ardayda ee dhalinyarada adduunka. Meeshaasi waan ka waayay calankayga hooyo, waana ka xumaay, waana ka xumaay inaan ka waayo. Okay, anoon rab inaan ku dheeraado, waxa aan rabo xitaa waxaan u istaagay aniga dhalinyaro kale oo areaska agdhawaa Pretoria deganaa inaan calankii raadino. Walaalo yar Jabuuti waxaa ka socday, yar walaalo Jabuuti ka socday oo Kuuba ka imaaday oo arday ka ahaa halkaas. Waan la hadlay, wuxuu dhahay arday ahay, calankayga difaacaya, meeshan calankii u imaaday. Annaga waa oranay calankii xataa waa aadi weyn inaan saanjir gaarno. Artisan ku qorqornay Soomaaliya, proudly be to be Somalis, Soomaaliya inaan maxay ku faanayno. Calaa kulli xaal, Cabdirasaaq Xuseen waatuu geeriyooday, legacyga SYL-na waatuu la duugay. Dhalinta Soomaaliyeed, aniga 2010kii waxaan sidaa daraaddeed ku qaatay inaan markii isla markii 23 December aan aasaasay urur la dhaho Ururka Horumarinta Dhalinta Soomaaliyeed, oo ah Somali Youth Development Agency, SYDA. Muqdishoaan imid anigoo la socdo urweynaha ardayda ee dhalinyarada Soomaaliyeed oo iskaashiga ardayda aqoonyahanada Soomaaliyeed laho, oo student coordinator aan ka ahaa. Waxaan la kulmay yani maalimo taariikhi ee waddankan. Waxaa ka mid ahaa inaan la kulmo Madaxweyne Xasan Sheekh oo aan madaxweyne ahayn, aan kala hadlay arrimaha dhalinyarada. Kabacdi maalintii aan la hadlay, maalintii ka dambeysay dib uma arkin Xasan Sheekh, mana umalaynaya inaan arki doono bilooyinka soo socdayba. Waan soo gaabinayaa. Midda aan rabo xitaa wasiirka inaan weydiiyo, wasiir, dhalinyarada waxay lahaayeen hoy, waxay lahaayeen guriga la dhaho guriga dhalinyarada Soomaaliyeed oo dhammaan gobollada dalka ay ku abtirsan jireen. Waddankani ma dhahayo hotel, hoteelada Muqdisho ka mid a waxaa dhacday in la dhaho nin dhalinyaraha tahay, da'daadana dembi waayo. Wasiir, qorshahan kugu jira inaad xoreyso da'da dhalinyarada, fahamka khaldanna bulshada aad ka wacyigeliso? Midda xigtana ay tahay, wasiir, su-aasha ku dambeysa aan ku weydiinaya waxay tahay, urur dhalinyaro qaranna jiro Muqdisho ka jiro, guddoomiye ku-xigeenkiisa waa kana brother Maxamed oo ah guddoomiye ku-xigeenka ururka dhalinyarada qaranka Soomaaliyeed. Waa ugu imid walaalo dadaalay ahayn, laakiin wasiir, qorshaha kugu jira inaad dhisto ururkii dhalinyarada qaranka Soomaaliyeed si hufan oo maskax furan ku jirto? Oo aan aniga dabcan waan ka mid ahay musharaxiinta, yani xuuraan dhan oo waxaa jiro dadweynaha, special dhalinyarada, ay dhahayaan wasiir, waxaan rabnaa si hufan oo qabyaalad iyo xilli xigaajo aysan ahayn inaad dhalinyarada u xaqsoorto, dhalinyaradana codkooda isku doortaan.
Run ahaantii aniga dowlad maana arkinin, mana aanan kusoo barbaarinin, ayadoo waddanka la iscayrsanayo oo laga qaxaayo baan arkay. Laakiin dowladnimada macaanka ay leedahay waxaan arkay wax yar oo wadamo deris nala ah aan tegay oo ay ka mid yihiin Kenya iyo meeshaan la dhaho Malaysia, oo macnaha la igu macnaha canaaday dalka inaan u dhalan, oo la idhihi jiray meeshaan Muqdisho ma aha, inta ciidda la ii xantoobiyo la ii oran jiray. Ay dhacday ama safar ah oo la socdo dad oo u socdo Kenya ka tegay oo South Africa u socdo, markaan Kenya ka baxayena in dib la ii mariyey baasaboorkayga, inta la fiiriyey dib la ii mariyey, dadkii aan ka horreeyey oo dhan la iga hormariyey, kadib qofka ugu dambeeyo la gudbiyo inta la imtixaamo aan ahaa. Malaysia markaan tagay ama sharciga saxan yahay inta la iqabsaday, gabar yar oo aniga ila eg baa qabsatay. Go-aan maalintaas waxaan ku gaaray oo ku dhaartay inaan waddankayga dib ugu noqdo, weliba aan noqdo waaxda socdaalka.
Waxay soo mariyeen oo dalkooda ay igu canaadeen aan meel kalaba ka shaqeyn, aan askariya noqdo kana shaqeeyo xuduudaha iyo airportka. Taasaa igu keentay. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, dhalinyarada wax badan baa la eeday, waxaa le waa lagu shaqaystaa. Dhalinyarada in lagu shaqaysta waxa ka keenay waxaan aaminsanahay waa dadka ka waaweyn. Waxaan aaminsanahay 90% dhalinyaradu inay wadan yihiin, laakiin wadaninimada idinkaa ka hortaagan, dadka waaweyn baa ka hortaagan. Dadka ka hortaagan waad ujeedaan hadda wiilkaa waa wiil dhalinyaro ah, wuxuu la qiro oo ilaa hadda aan la hadli ahay ooyintiisii wey oo anna aan la ooyey. Wax kalena maaha, waa dhibaato usoo arkay meesha Soomaaliya ugu dhibaatada badan ay kasoo martay buuna joogaa asaga iyo walaashayga ay ka imaadeen oo Soomaalideena ogtay in dhagax lagu dilayo. Waxa keenay in dhagax lagu dilo waa wax ayaga lagu arkay. Dadka kale way joogaan waddanka, lagumana dilo dhagax, laakiin haddaad adigu isku qiiroonaynin cid kugu naxaysa maaha. Haad walba waa u bislaanaysaa, hilib bisilaa noqonaysaa. Waxaan idinka codsanaa marka oo wasiirka iyo xildhibaanka iyo agaasimaha waa dad waaweyn, waxaan weydiinayaa dhalinyarada horta aa eedaysaane oo aad tirahdaan wax ma qabanayaane, dhalinyaradu waa run inay fadlan macnaha ay nin walba adeegsaday, laakiin waxaa la dhahaa nin baa bakti kama waartaa la dhahaa. Waxa keenay dhalinyarada in la adeegsado waa wax lagu jirrabay. Maanta marka adigii wixii aad munaasibkaaga ah lagu daba mariyo, nin kastoo ku adeegsada waa u shaqaynaysaa, waana samaynaysaa. Waxaan weydiinayaa marka saddexdooda oo wada socda, nin walba jaguu hayaa, waana kasoo shaqayn jiray, haddana wuu ka shaqaynaya, ninkeebaa diyaar u ah inuu yidhaahdo maanta anugu waan soo daalay, dhalinyarada ibedela oo idinku noo shaqeeya? Intaa haddii laga helo oo ayaga intaa laga helo, hubaal waxaa dhalinyaradu inay shaqaynayso. Waxaan idiin sheegayaa dhalinyarada qabyaalad kuma jirto. Inta halkaa fadhida waa ku dhaaran karaa inaysan qabyaalad ku jirin. Wax yar kii qalbigiisa ku jirtana daqiiqada looga masixi karaa. Intaasna waxaa geliyey kan ku jirtana aabihii iyo adeerkii baa geliyey oo oga sheekeeyey ree hebel waagaas ay soo dagaali jirin, intaasoo nin bay naga dileen, awowgaa bay dileen, asaga waxba kama ogeyn. Waa waxa idinku ku shubteen, idinkaa ka bixin kara, idinkaana ka saari kara dhalinyarada.
Magacayga waxaa la yidhaha Muna Xaaji Soomaali Wadani. Imaado waxaan u mahadcelinahay Brother Sadiiq Warfaa, xildhibaanada, wasiirka, Abaay Najmo, gabadho kaleeto, dhammaantiin waan salaamantihiin. Ma hadli karo wallaahi, qiira ay hayso waxyaabaha waddankayga uu ku jiro, waxaan soo marnay iyo waxaan hadda nahay waa wax kala duwan waaye. Dhammaanteen markaan yar dugsiyada aadeen waxaan soo qaadnay ballan, inkastoo dagaalada sokeeye aan kusoo barbaarnay, ballantiina waa noo fugeyn. Markaan ku baasayna foomanka 70 cunug ahayn, daabuurkana la istaajiyey. Hal galaas waaya A B C D E F G ilaa intaasoo fasal kastaba 70 arday. Macallimiinta qaar waxayna weydiin jireen, maxaa jeceshaa beriti inaan noqdo? Aniga waxaan jeclahay inaan noqdo macallin oon ilmaha agoonta wax baro. Aniga waxaan jeclahay inaan noqdo arday oo dad aan noqdo dhakhtar oon daaweeyo haweenka iyo carruurta. Aniga waxaan jeclahay inaan injineer noqdo oo waddankayga dhiso. Laakiin markaan weynaan jaamacadaha ka baxna shaqaysana, qof walba wuxuu ku fakeray inuu guri dhisto, inuu baabuur gato, inuu faajifaajoodo magaalada oo meelaha darbiyada fadhiisto. Ma jira hal qof oo Soomaali ah oo maanta dhalinyarada shaqaysata kamid oo $10 oo cunug waxbarasho uga bixiyo. Berita marka maanta 20kii sano ku jirnaa, 30 sano markaan gaarnana sidii waxaan noqonaynaa kuwa maanta madaxda oo waxaan u xusul duubaynaa sidaan madaxweynihii wasiiro ku noqon lahayn. Marka dhalinyarada laftigooda yaaba kala daadsanba. Waan ogsoonahay qaarkeena lacaga aan diasporada Soomaaliya dibadaha jooga aysan ku shaqeynaa ku shaqeynaa, laakiinse ma jira qof Soomaaliya u damqanayo inuu maanta ama xaaqo waddada ama uu ka qaado tiitiinka waddada yaalo ama volunteer ku shaqeeyo. Ma jiro. Qof walbaba wuxuu rabaa magaalada inuu loo dhisuu rabaa, laakiin ma lagu dhisaayo. Maalin kasta wadooyinkiina loo dhiso, anaga noo dhisay Turkiga waan jijibinoonaa, qashimadii aan dhigaynaa, waana ogsoona anaga le waa yaa kaloo waa qashinka qofka soo dhigaa jid. Marka waxaan jeclahay dhalinyarada inaan la dardaarmaan rabaa. Waxaan ugu dardaarmayaa tix abwaan miihi, laakiinse waxaa aaminsanahay awoowayaasha inay ahaayeen dad gabyaa ay mii furaya. Daayartii dalkaygu waa idin dardaarmaya, hadalkayga idinku tuso. Salaan diiran oo dabacsan oo salaan diiran iyo soo dhaweyn dabacsan baan duur xul idinkaaga dhigayaa. Daayartii dalkaygu dib isugu laabtaa, dib u fura dugsiyadii oo dardargeliya tacliintii dugowday.
Dadajiya dib u dhiska iyo daryeelka maatada waa dalkeeniye. U diirnaxaa da'yartaa dukaafoodo dariiqyada wareegto, dishootay daroogado aan diirnaxaabaysan. Daryeel waxaan u fidiyaa haweenkan daadsan, cooshadaha duqoobay, diirnaxaaba aan haysan iyo nabad diiran. U dadajiya dib u dhiska iyo daryeelka wacan waa dalkeeniye. Dib nabad isugu isku soo duba Soomaalidan dirirtuu kala geysay, haysa deeqsadan, dibna ha u feertaan dalagyadiiye. Dadajiya dib u dhiska waa dalkeeniye. Danta Soomaaliya ha loo dadaalo, dalka koowaad ha ahaato, dood yaan la gelin hawsha dalka dalkeena. Soomaaliya isku diirnaxo, isku duubnaada. Soomaaliya isku diirnaxo, dib iskugu laabta. Daqaaradiina gaaray aan dib uga soo kabane. Dadajiya hawsha dib u dhiska waa dalkeeniye. Xoogaa waa cabsanaya, moogtaa wixii dhan waa qalqalay. Waxaan idiin sheegayaa, waddankaan ma dhismaayo, waddankaan ma dhismaayo ilaa idinka istaagtiin. Nina yuu sugin in waddanka wax loo qabto. Ciyaalkan dariiqyada daaqsan ee intaa kabaa idin casaya 2000 aad siinaysiin, baabuurta idin dhaqaan 5000 aad siinaysiin, baxa iga tagaa dhehaysiin, berito waa kuwa qoray idiin soo qaadana idin dilaya. Haddaba ogaada taas.
Abaayada kale waa Caasha. Caasha waa u hambalyaynayaa. Soomaalida dibadda ka daawanaysana waxaan sheegayaa, Caasha dibadday ku dhalatay. Marka dhalinyarada dibadda ka daawanaysa waa inaad fahamtaan inaad Soomaali ku hadli kartaan markaa waddankiina kusoo laabataan oo luqadda aad hadda sii barataan. Taasi waa taas. Waxaan rabaa inaad ii taabto ururka dhalinyarada meeshiisa wasaaraddu ha dhisatay iyo ha degtay iyo waxbaa lagu celceliyey. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, wasaaradda dhalinyaradu ma laha xarunta dhalinyarada, dhalinyarada ayaa iska leh. Wasaaradda isboortigu wasaarad ayay leedahay. Xaruntaas waxaa lahaan jiray ururka dhalinyarada Soomaaliyeed. Dhalxa iyo aniga xubno ka ahaan jirnay, xildhibaan Dhalxa iyo aniga ayaa xubno ka ahayn. Dhalinyarada ayaa iskale, iyagaa danahooda iyo shirarkooda iyo shirweynayaashooda iyo xafladahooda ku dhigan jiray. Laakiin wasaaradda dhalinyarada iyo isboortigu iyadu meel weyn ayay leedahay oo wasaaradda ka tirsan. Marka xarunta xaruntiina waa yaalan ka dhicin. Taas waa meel. Meesha labaad waxaan rabaa inaan idiin sheego, wasiirku markuu idinla joogo wuxuu wakiil ka yahay dowladda. Macnaheedi ma ahan arrimaha dhalinyarada keliya lagala hadli karaa. Dowladda Soomaaliya wixii idinkaga xiran wasiirka ayaa wakiilka ah dowladda. Wixii baarlamaan idinkaga xiran iyo su-aashii muhiimka ahayd ee la keenay ee ku saabsanayd shuruucda shaqaalaha iyo xuquuqda shaqaalaha ku saabsanayd, sharciga ku saabsan ee baarlamaanka ku xiranna, waxaa la weydiin karaa mudanaha ka tirsan baarlamaanka oo markuu halkan fadhiyo baarlamaanka oo dhan wakiilka ah. Marka danihiin oo dhan sheegta, madaxda ha kala baqina su-aalaha iyo talooyinka. Iyagu markaa waxay idin qaban karaan amaysan qaban karin ayaga ha loo daayo. Marka taasna shakiya laga qabin, ha la weydiiyo. Sidaan inaad ku shirtaan oo aad sidaan u tashataanna waa sida waddanka u danta ah. Cid idin xoreynaysana ma jirto, hana la xoreeya dhahdeen. Idinkaa laydinka rabaa inaad dad xoreysaan maahane, sababtoo ah SYL ayaa laydinkaga sheekeeyaa dhalinyaradii waddanka xorriyadda gaarsiisay, kacaanka dadkii qaaday iyo wasiiradii ugu horreeyay dhowr iyo 20 jiray wada ahay dhammaantood ama badankood aan dhaho. Marka mar walba waa dhalinyarada waxa uu istaaga waddanka ama la dega. Marka ama kuwii la degi lahaa noqonaysaan ama kuwii istaagay ayaa noqonaysaan. Idinku isku tashada, waxba ha ka codsanina maaragtay dadka idinka waaweyn, awoodda idinka haysta. Waad mahadsantihiin.
Waxaan rabaa inaan anigu su-aal ma qaba, laakiin comments baan qabaa. Aan aaminsana dhalinyarada Soomaaliyeed dibka in ay faa'iido u tahay. Su-aasheedu waxaa waaye, dadkan dhalinyarada arkaysa, annaga saaxiibadeena uu galaas ahaan jira, waana laga reebay, jaamacaddii iska bixin waayeen, waa dhibaato. Qaar baa tahriibay, qaar baa baaba'ay. Wasiir, waxaan rabaa inaad noo samayso, haddaad 3 bilood joogto, haddaad bil joogto, haddaad sanad joogto, inaad samayso policy haga dhalinyarada qaranka oo ninka noqonaya guddoomiyaha dhalinyarada qaranka lasoo doorto. System saas samay keliya, wax kalaa samay. Xafiisyada annagaa dhisayna, guryaha annagaa dhisanayna, xarunteena. Najma waxaan aaminsanahay the most suitable person in this town. Waxaan aaminsanahay oy awoodo inay dhiso xarunta dhalinyarada qaranka. Dad badan baa jooga, guddoomiye ku-xigeenkii baa jooga dhalinyarada qaranka, dad badan oo caanaa jooga. Waxaan aaminsanahay annagaa qabsanayna, wax kale aan noo qaban, policy noo samay.
Afar su-aalo deg deg aan rabaa wasiirka, maadaama wasiirka ay su-aalaha ku yaryihiin inta badan comment la dhiibayay oo wax wada dhisa.
Ani waxaan rabaa afar su-aal oo deg deg oo kooban inaan weydiiyo wasiirka. Su-aasha ugu horreysa waxay tahay, mudane
Afar su-aalood lagaa yeeli, hal su-aal baa kuu Ninkaas hal su-aal buu weydiinayaa, barnaamijka waa gabagabo.
oo kooban taasi. Si kooban.
Hal su-aalaa kuu furan. Dadku waa badan yihiin, dadku waa badan yihiin, kulligood su-aalay wada qabaan. Hal su-aala weydii, aan soo gabagabay.
Afar wax dhisaysa waaye. Wasiirka ha qodobeysto maadaama aan hore loo su-aalin. Wasiir, adoo mahadsan, makaaga degsan yahay siyaasadaada mideynta ururada dhalinyarada waddankan Soomaaliya, magaalada Muqdisho intaasoo ururaa ka dhisan oo kala faafsan, dhalinyarada lafteeda hal meel wax iskulama shubto. Marka siyaasadaada ku aadan mideynta dhalinyarada oo siyaabo kala duwan loo sheegay. Su-aasha labaad waxay tahay, waxaa ku lamaansan dhalinyarada isboortiga. Garoomo badan waxaan ognahay gacanta aan ku jirin ama hal stadium keliya aan leenahay. Marka stadiumka ugu weyn Muqdisho kale iyo ama agabka isboortiga la keeno, inta badan dhalinyaradeena uma helaan si maxay tahay fair ama cadaalad uma helaan. Marka arrimahaas oo kale, maadaama aan waxbarashadii aysan u heli karin, intii aan waxbarasho helin, in isboortigii oo xagga nabadda taageerayay, isboortigana cadaalad uma helaan. Marka dhalinyarada ayaa u maqan. Su-aasha saddexaad, dhalinyarada xabsiyada ku jirta, maxaa iyadana siyaasaddaada ku wajahan dhalinyarada xabsiyada ku jirta? Su-aasha afraad waxay tahay, wasaaradaha dowladda inta badan waxaa ka shaqeeya dad da' ah. Marka ma qorsheynaya in lagu bedelo ama contributionkaaga la eg inaad advice ku bixiso in dhalinyarada aada loogu badiyo si ay wax badan u qaban karaan?
Tiimkan dhalinyarada inay akrinayeen waajibaadka wasaaradda, wax badanna waxay su-aalo ka keenayeen waxyaabaha wasaaradda qorsheysan. Runtii waxaa jeclaan lahaa, halkan waxaa fadhiya markii aan sameyneynay 25-ka wasaaradood waajibaadkoodii shaqo, guddi aniga aan team leader u ahaa iyo wasiirka garsoorka, Wasiir Faarax, iyo team u badan diaspora. Contributionka ugu weynna eegaa lahaa. Waxaa halkan fadhiya, halkan kursi horteeda fadhiya haday maaqan hadda inuu fadhiyan kale, Mr. Cali Cumar oo ka yimid Maraykanka. Contributionka ugu badan macsaa lahaa, waana qof ka yimid diaspora. Marka ogaada dadka ka yimaada qurbaha inay yihiin dad badan oo maskaxdoodii fiyow, contribution badanna dalkan u haya. Marka yaana laga didin dadka horta qurbaha. Ninkaas odayga ah, dhalinyarada ah, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo hortiina, maadaama uu Cali, yes, waxaan jeclaan lahaa inaad istaagtid. Cali Cumar, Cali Cumar, istaag. Waxaan marna waxaan ka wada shaqaynaynay aniga iyo asiga iyo tiim kale oo dhalinyaro ah Vision 2016 oo halkaan lagu qabtay oo 5 maalmood socday. 2 biloodna waxaan diyaarinaynay barnaamijkaas implementationkiisa iyo funds loogu heli lahaa. Waxaan u malaynaa shaqooyinkaas labada bilood oo baarlamaanka fasaxa ah aan ka shaqaynayay, asigana igala shaqaynayay, annaga $1 nalama siinin, si voluntary aan ku shaqaynaynay. Rag badan oo diaspora ah oo markaas dibadda ka yimid iyo kuwa badan oo dalka joogan saasay ahaayeen. Marka taasna horta waxaan rabnaa contributionka qof kasta oo muwaadin Soomaaliyeed waa loogu baahan yahay, dhalinyarada khaasatan ee Xamar joogta, ee jaamacadaha ka dhigta ama kuwa dalalka dibadda, Malaysia, Kenya, Ethiopia, Turkey, Masar, Sudan, in badan meelaha deeqaha waxbarashada loo siiyo oo dowladda bixiso, runtii contributionkooda aada u badan yahay. Marka waxaan rabnaa hal arrin inaad ku niyad samaataan, moralkiina u kulismo. Aniga waxaan idin siinaa contactigayga, telefonkayga nambarkiisa iyo emailkayga idin siinaa, midka wasaaradda iyo midka private-ka ahba. Waxaan rabnaa anytime wax kasta idin soo gudbinaan kara oo dhalinyarada problemkeeda ama ur ahaado ama kan dibadda joogo ama kan gudaha joogo inaad ila soo xiriirtaan. Wax kasta oo dowladdaas aad kaga baahan tahana diyaara idin ah, habeen maalin laga shaqeeyo. Waxaan rabaa albaabka runtii dowladdan aad ka gelaysiin. Waxaan u malaynaa xukuumaddan iyo baarlamaankan waxaad ku leedihiin baarlamaankana 42 xildhibaan oo dhalinyaro ah. Waxay samaysteen wax la yidhaahdo Youth Parliamentary Caucus.
Caucus ay samaysteen 42daas xeer ay suubisadeen. Caucuska inta badan waxaa suubsan jiray gabdhaha, marka hadda dhalinyaradana waa suubsadeen, shuruucay suubsadeen. Waxaan dareemi kartaan ereyga markuu guddoomiyaha baarlamaanka u dhexeeyey, xubin kastoo parliamentary waxaan ka rabaa qof dhalinyaro ah oo lamataan ah oo siyaasadda lagu barbaariyo. Macnaha ujeedada ka dambeysa maxay tahay? Inaad go'aanada dowliga aad ku yeeliso. Arrinta labaad, cabinetkan hadda dhisan waxaad ku leedihiin dhalinyarada wasiir, wasiir dowlo iyo shan wasiir ku-xigeen. Waxaan rabnaa horta inaad dareentiin cabinetkan inaad wax ku leedihiin, cabinetkan inaysan ahayn odayaasha keliya. Waxaan u malaynaa guddoomiyihii dhalinyarada Cabdullaahi inuu yahay maanta wasiir dowlaha maaliyadda. Kuma helin qabiil, wuxuu ku yimid dadnimo iyo shaqo tiimkaasi dhalinyarada ay wada qabteen, asiga team leader uu ahaa, taasuu ku helay. Haddii loo baahdo qabiil, 100 oo qabiilkiisa ka aqoon badan, ka siyaasiyana joogto, laakiin waxaa lagu xurmeeyey oo loo siiyey taasay ahayd. Marka waxaan maleynayaa siyaasaddan xilligan hadda kumeelgaarka markaa laga baxay waa ka bedelan tahay xilligii kumeelgaarka lahaa. Taas waxaan rabnaa inaad aada u ogaataan. Arrimaha commentska ama su'aalaha inta badan laga keena waxaa ka mid ah arrinta ku saabsan ajaanibta dalka ka shaqeysa. Walaalayaal, waxaan idiin sheegaa policyga wasaaradda, shaqo muwaadin Soomaaliyeed u taagan aqoonteedana leh inuusan qof ajnabi qabanayn. Haddii aniga tallaabooyinkaas iyo policy guud aan ka sameynayaa, arrintaasna waxaan la sheergarayn doonaa ra'iisul wasaaraha iyo madaxda dalka, golaha wasiiradna waa geynaa. Haddii aan arko inay socon weydo, banaanbaxaan sameynayna. Hadda idin sheega, anaa banaanbaxaas anaa idin hor soconaa si arrintaas xuquuqdeena aan ku helo. Taas horta ogaada, waayo hadda waxaa ka shaqeysa 63 kambani oo ajnabi ah dalka. Waxaa ka shaqeeya 1760 qofood oo ajnabi ah. Ma ii cuntami karto marka muwaadin Soomaaliyeed oo aqoontaas leh inuu banaanka taagnaado, nin ajnabi ah lala keeno. Already tirkoobkii iyo xogtii inaan raadinayay, waxaan u raadinaya kala maaha, dadkaas beddelkoodaan rabaa inaan Soomaali aan kala xeelo. Marka arrintaas waxaa idinka idin guwaaya keliya maaha, waxaan idin guwaaya waayo howshan anaga nolo magacaabay maaha mid fudud. Midda labaad, arrinta ku saabsan burcadbadeedka iyo shaqo la'aanta. Yes, sax, waa wax jira. Waay waxyaabaha aan rabno, afarta shay oo aan rabno inaan ka wacyigelino bulshadeena ama dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa ka mid ka tahay. Number one oo ah arrinta terrorismka, midda labaad piracyga ama burcadbadeedka, tan saddexaad tahriibka, tan afraad drugskan la isticmaalayo. Afarta shay oo aan rabno dhalinyarada in laga wacyigeliyo waay, laguna wacyigeliyo afar shay oo bedelkooda ah: kow, wadaniyadda; labo, waxbarashada; saddex, shaqada; afar, hoggaanka dalka. Marka afartaas shay haddii la isku helo, shaqada marka maxaa soo geli karto? Tuti waxaa soo gelayso wax kasta oo shaqo ah oo la qabanayo oo dalka lagu horumarinayo. Marka waa afar oo afar aan rabno inaan ku bedelno, waa policyga wasaaradda u degsan. Arrinta ku saabsan xaggeen taageerada dowladda ka bilaabmaa, waa joogitaanka hadda aad joogtid halkan, contributionkaad aad dhiibaysid waa qayb ka mid ah taageerada dowladda. Maxaa dhacay? Waxa commentska aad sameynaysa ama talada aad soo jeedinaysa waa qaadeynaa annaga, hadhowtii waa aruurinaynaa, wixii waxtaraana waxaan ku darsanaynaa barnaamijkeena xukuumadda, khaasatan tan wasaaradda. Marka taageerada had iyo goor dowladda waa u baahan tahay. Waxaan u malaynaa wasaaradda abka hore, wasaaradda arrimaha gudaha agaasimaheedii shaqooyin badan oo arrimaha dhalinyarada waday, laakiin hadda wasaaradda aad yeelateen, wasaaraddaasna shaqadaas wadayso. Waxaa dhici karto wasaarada badan oo anaga aan line ministerska aan wada shaqeyn badan naga dhexayn doonto oo arrimaha dhalinyarada. Taana waa kuwa arrimaha bulshada ha ahaato iyo kuwa security-ga labada ahaato iyo kuwa horumarinta, intaba waxaan ka wada shaqeyn doona ay noqonayaan. Arrinta ku saabsan national youth policy waa waxyaabaha noo degsan inaan laga sameyn.
Waana waajibaadka, waa midka ugu horeeyo oo anaga aan sameynayno. Haddiina national youth policy aan la helin, dhalinyaradan mala manage garayn karo. That national youth policy waxaa ku dhex jiri doono the framework oo youthka ku shaqayn doonaan guud ahaantiisa, oo xagga waxbarashada ha ahaato, shaqasiinta ha ahaato, youth livelihoodka ha ahaato, youth empoweringka ha ahaato, waxyaabo badanaa ku dhex jiro. Ya waxaa ka mid ah youthka, yaan la fiirinin dhankan keliya, xataa dumarka la kufsado ama dumarka da'da guurka aan gaarin oo lagu qasbayo guurka, waxyaabaha loo baahan in looga dooda laga dooda ay kamid tahay oo advocate aan ugu noqono wasaaradda. Marka waxyaabo badanaa jiro arrintaas. Waxaa ka mid ah gabadha oo 16 jirka la guursaday, haddana sanadkii 17aad la furay, mustaqbalkeedana lagu ciyaaraa ka mid ah. Waxaa sameynaya dhalinyarada. Waxyaabahaas waxyaaba aan rabna inaan ka wacyigelino. Secondly, waxaa dhici karto isku duubnaantiina wax badanaa fursad u ah in aad laga guulayso, aada ku guulaysataan. Arrinta ku saabsan la dagaalanka argagixisada, sharcigaa la sameeyey dagaalka argagixisada. Sharcigan doodiisa waa badanta. Ereyga horta magaca loo bixinaya la isku haystaa. Sharciga wasaaradda arrimaha gudaha waa soo gudbisay golihii baarlamaanka, guddigii ku shaqada lahaa ee arrimaha gudaha ee amniga loo gudbiyey. Magacaasay ba diideen bilkuliyan in lasoo bandhigo. Ko midda labaad, sharci markii la sameynayo national level waaye, waxaana loo sameynaa mustaqbalka soo socda, wax maanta keliya looma sameeyo. Marka dhalinyarada ma ahan magaca argagixisa, dhalinyaro maaha magaca Al-Shabaabna. Ereygan luqadda la isticmaalayo oo magaca sida kale loo isticmaalayo wax qaldan waaye. Waxaan rabnaa waxa sameynaya ficilada xunxun ma ahan dhalinyarada. Dhalinyarada waxaa ka dambeysa maskax, maskaxda ka dambeysa yaa waayeelada waay. Waa instrument la isticmaala dhalinyarada. Marka maskaxdii ka dambeysay waa in lala dagaala. Yaa la dagaali kara? Dhalinyarada la dagaali karta. Marka dhalinyarada maxay u baahan yihin? Marka abaabul ay u baahan yihin, in la abaabulo, la isku toosiyo, la tuso waddada toosan ee dalkan badbaadidiisa. Arrinta uu Yuusuf Garaad uu mention gareeyey oo ah hoyga dhalinyarada SYL waa arrin sax ah. Wasaaradda ma laha, ururkii SYL iska lahaa. Qorshaha aan ku tala jirno waxaa ka mid ah inaan u helno youthka santaro ay ku kulmaan, aqoontooda isku aqoontoodii ay ku kordhiyaan, inaan u helno vocational training wax la yidhaahdo oo aan aqoontoodii ku kordhinayno. Waxaa dhici karta fursadaha tiimka dhalinyarada ee helay iskoolaadka ama waalidiintoodii sacrifice-ka u galay, waxaa jiro kumaan kun kale aan fursadaas helin, dhalinyaradana ah aan wax baranin. Maxaa la sameynaa? Waa in loo helaa fursad kale oo waxbarasho oo ah xagga shaqada oo technician ah ama electricista bar ama mechanica bar, vocational trainingkaas, waxyaabahaas skill building la sameynaa yidhahda. Waxaas oo dhan waxyaaba barnaamij ku qorshaysan waa wasaaradda. Waxaa dhici karta hay'ado ajnabi ah iyo ururo iska NGO ah in arrintaas ay wadeen, laakiin waxaan ka dhigaynaa wax national level ah. Arrimaha ay aadka ugu runtii ay u mention gareeyeen waxaa ka mid ah midnimada ururada dhalinyarada Soomaaliyeed ama qaabkee loo mideeyaa. Run waayo, wasaaradda hadda waxaa yaala 56 organization oo dhalinyaro ah. Ma one man one organization miya mise group miya? Yaa og. Marka taas runtii waxay baabi'i doontaa markii policyga aan isla sameyno. Policyga wasaaradda keliya ma sameynayso, waxaa sameyn doono dhalinyarada. Shiraan abaabuli doonaa, contributionkiina la rabaa, idinkaa la rabaa inaad wax ka dejisaan policygii dalka ee lagu maamul lahaa dhalinyarada dalka. Mar haddaad idinka aad wax ka dejinaysaan, contributionkiina uu number one uu ka yahay, waxay noqonaysaa waxaa idinka aada hogaamin doontaan. Taasna waxaan rabaa arrinta kale, arrinta ku saabsan oo traumaha iyo barnaamijkii waa fiir wadamada post conflict countrieska dhan. Arrintaas waxa waaye arrin runtii aada ugu taagan. Waxaa ka mid ahaa Rwanda oo kale, waxay samaysay barnaamij aada u ballaaran oo arrintaas waxay u samaysay xarun oo dadka ay runtii qofka bini aadanka ah, adiga waxaad is leedahay qofkan fit waaye noloshiisa iyo caafimaadkiisa wax kasto, laakiin ereyga trauma markii la dhaho ase medical ahaan waa ka duwan yahay waalida, shaqo kuma laha. Waxaa ka mid ah hadda badanaa dadka qurbaha ka yimaada oo stresska tirada badan ee nolosha traumaha lasoo kulmay iyo kuwa gudaha runtii dagaaladii 20-kii sano joogeen, Isku si maaha, isku sina ma loo daaweyn karo, waayo qof walbo markaas problemkii markaas uu qabay ama waxyaabihii uu markaas laga dareemi karay weygeeda in loo daaweeyo noqonaysa. Marka central samayn doona oo arrintaas khusaysa, waana ku talagalka wasaaradda. Arrinta ku saabsan dhalinyarada iyo xabsi, kuwa xabsiyada ku jira, runtii waxaan u malaynaa dhalinyarada xabsiyada dibadda ku jira waxaa aad arrintaas runtii advocate ugu ahaa Professor Dalxa, oo meelo badan arrintaas baarlamaanka gudihiisa ha ahaato, maxaa la dhahaa dibadda. Marka arrintaas waxaan jeclaan lahaa in asiga wareejiyo, asiga uu ka hadlo arrintaas, jawaabtaas uu ka bixiyo, iyo arrinta oo sharciga shaqaalaha iyo shuruucda kale. Welcome.
Oo hablo iyo wiilalba leh inay dibaduhu aada maaragtay ugu rafaadsan yihiin. Wax badanna saraaxatan sida wasiirka uu sheegay, dhalinyaradaas intii laga gaari karo dadaal ahaan, annagoo markaa kolley magaca baarlamaanka markaas iyo hawsha maaragtay ama xukuumadda dowlad Soomaaliyeed gurmadkaasi aan ku wada ahayn, sidii qof weliba markaa ama se individual ama hawsha nasiib ha u yeesho ama si collective ah, laakiin kolleyba waxaa qaar aada ogtihiin in Ilaahay nagu garab galay inay soo baxaan. Si kastaba dadaalkaasi ha ku yimaado, oo Afrika markaan tusaale uga soo qaadano dalal fara badan oo ay ugu horeyso Kenya, oo weliba Mombasa, dhalinyaro fara badan oo Soomaaliyeed kuwa ugu naxdinta badnaa waxay ahaayeen markaan kula kulannay xabsiyada kuwa 8 jir ama 7 jirna ugu yaryahay, 12 jirna ugu weyn yahay oo teenage. Sida ayaga xataa lagu soo qabtay ayagoo tahriibayo waa wax cajiib ah. Waxay ku leeyihin annagoo duwaalo aan marayno meel la yidhaahdo ayaa geed hoostiisana lagu daadiyey, halkaa annagoo fafadhin unbaa naloogu yimid. Inta kalena 157, 170 iyo xoogaa meelahaas bay gaarayeen. Nasiib wanaag, Mombaasa Ilaahay wuxuu nooga fududeeyey xabsiga Shimo La Tewa in laga sii daayo, balse laakiin in kale oo haddana oo aan loo dhowaan karin ayaa waxay ku xirnayd waxa la yidhaahdo magaca piracyga ama maaragtay burcad badeed, oo dembi gaara iyo kiis gaar ah iyo meel gooni ah weliba lagu xirayo markii ayaga ay dunuubtaas oo kale lagu soo oogo. Marka waa jirtaa kuwa Middle East sidaas oo kale iskaga xirxirnaa oo ayagana gurmad iyo fursad waktigii ku habboonaa oo Suuriya oo kale ay ugu darnaa inay weliba hablo u badnaa wax meesha ku xirnaa, oo iyaga nasiibkaasi dadaal loo galay. Mar welibana baarlamaanka sida hadda uu xusayo saaxiibkayga wasiirka, marna maalin lagama aamusin. Annaga as a committee, guddiga oo hadda u qaabilsan arrimaha dibadda iyo xiriirka caalamiga ka sokow jaaliyadaha ayaa weliba Soomaaliyeed, dhinacaasna wasiirka waa iska kaalmaysan doonaa. Dadaalka isaga laftirkiisa hadda idinka aada weydiisanaysaan mar weliba ma ku imaan karo dhinac keliya haddaanan shacbiga Soomaaliyeedna qayb aanan ka noqonin. Maxaa yeelay dadkan Soomaaliyeed ee baxay meel aysan ku dhibaataysnayn ma jiro. South Africa taa gabdhowla muthaqafiin ayaa ka joogo, meeshii qof nool lagu dilay waaye dhagax oo Soomaali, meeshii ugu xun ee ka dhacdo waaye. Haddana waxaa ku yaalla baarlamaanka Africa ku yaalla ee baab ma garatay. Waxaasoo dhan waxay u baahan tahay jaaliyadihii Soomaaliyeed laftirkooda ma u diyaarsan yihiin jaaliyada Soomaaliyeed oo kale? May, qaab qabiil bay u wada degan yihiin. Marka adiga aada Maraykan iyo Yurub iyo xataa meelaha badi adiga aad tagtid, dadaal hadda runtii wadaniyaad kaaga muuqanayso, kuwa dadaalayo way jiraan, laakiin kuwana weli in primitive agekii ayaga ay ku jiraan oo xataa Soomaaliya xataa inay kusoo mareen aad moodaysaa transit badownimada iyo si ay u dhaqmayaan aanan xataa inuu yahay safiir Soomaaliyeed ninka inuu isu arka loo baahan yahay muwaadinka meesha joogo, waxa haddana dhibaato uu geysanaya ayaa isaga magacii Soomaaliyeedna kharibayo, in kale oo nadiif ahaydna uu dhibaato asiga uu keenayo. Ayaa waxay u baahan tahay laftirkooda in shacbigii Soomaaliyeed laga wacyigeliyo. Marka dhalinyarada markaan haddaa idin lahaa hawl badan baa idin taalla. Ma aha dowladda keliya inay u taallo shaqo bixintu, ma aha dowladda keliya in ayada laga sugo. Shirkadaha Soomaaliyeed ee tirada badan, mashaariicda faraha badan, qandaraasyada faraha badan la wada qaatay, waxaa laga yaabaa dhalinyaro fara badan oo muthaqafiin ah inay bannaanka ay ka taagan yihiin, nin walba ina adeerkiisa asaga inuu shirkadiisa maartay 90% inay ka shaqayso inuu gacanta uu geliyey. Bakhaaradii ayaa waxaad arkaysaa nin maanta xabadkiisa meel uu la egyahay adi aad yaabaysid, albaabka uu taagan yahay mid yaroo xiita xiitaa uu ku leeyahay, adiga 5000 waxaad siinaysaa ninkan, Bakhaarkaygana wixii laga rarayo ninkaan qofaan ahayn ma rarayo, ama baabuurkaaga saaro ama lagu saaro, intaasaad bixinaysaa. Cadaalad darrada Soomaaliyeed halkaasay maraysaa. Maaha dowladda dhexdeeda iyo baarlamaan iyo golaha wasiirada in laga goobo iyo madaxweynaha iyo dhexdooda, laakiin cadaalad daradan waxay baahsan tahay min aclaa ila alasfal, magarta? Marka sidaa aawadeed mujtamaca wada wada sumaysan ayaan wada noqonay. Marka cadaala ijtimaaciya inta ay taalan ma dhici karto in la helo cadaala siyaasiya, la helo cadaala iqtisaadiya, la helo cadaala amniya la helo. Adiga ku xisaabta ninka dhallinyarada ohow, horta odayga ninka adiga ku dhalay oo ku barbaarinayo, hooyana miday kusoo korisay oo da'deeda intay doonto hala ekaatee, adiga hadda siraac iyo loolan hala gelin aabbaha iyo hooyadaayo. Ha dhihin ayadaa waxaan dhan igu shubeen, ayagaa iga hortaagan mustaqbalkayga. Hooyo iyo aabban horta way kusoo dhiseen laftirkeeda inside effectiveka. Marka la sheegayo odayaasha, waxaa fiican in dhallinyarada laftirkooda aanan la dhihino oday baa idin hortaagan. Odayga hadduu ku hortaagan wax kuma soo bareen, hadduu hooyadaa ku hortaagan tahayna kuma soo tarbiyayseen. Nin walibana 40 jir waa gaaraya, waana ka gudbaya. Ma jirto cimri go-on oo weligiisa dhallinyaro ahaanayo. Nebi Maxamedna 40 bay kusoo degtay waxyiga. Caqligaaga maajuurkaa ma aha inay da'daadu ay weynaato ama inay yaraato oo aad fresh ahaatid. Hadba sida Ilaahay wax kuu garansiiyo. Nin yaroo weyn iyo nin weyn oo yaraa jiro. Nin yaroo sida uu dhaqmayo nin weyn ka fiican, ka caqli fiican, ka maskax fiican, ka dareen fiican, ka wadaniyad fiican. Nin weynoo sida uu dhaqmayo cunug yar oo hadda ma aragtay xataa oo aanan waxba fahmaynin ka caqli hooseeya habdhaqankiisa iyo sida uu wax uu samaynayo. Marka waxa waaye xataa even ageka yaanan laga dhigin cudur, ma garatay? Waa inaan noqonnaa mujtamac nadiif ah, kan ugu kora iyo kan ugu hooseeya ku fakera waxaa la yidhaahdo wadaniyad, iskugu hiiliya magaca Soomaali, isugu gargaara, wax isku siiya Soomaalinimo. Laakiin hadda nin baa wuxuu yidhi, alyidhi, aniga geeri oogama naxay gaal iyo xaas qaada yidhi, maxaa yeelay amba galley galley la kor saaray aan gudow ku haya. Marka nin walba ninka kale culayska marka kan asiga saaran unbuu arkayahay, kan ninka kale saaran uma jeedo. Marka dhallinyaroy, culaysku waa badan yahay, ninba siba uu saaran yahay, hala iska wada qaado. Dowladda keliyana ma qaadi kartee, aan iska wada qaado.